Waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee caasimadda Hargeysa, Cigaal International Airport, aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Cumar oo ah guddoomiyaha naafada qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada dibadda. Waxaana garoonka si diiran ugu soo dhoweeyey dhallinyaro aada u tiro badan. Ugu horeyn madashaasi lagu soo dhoweeyey aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Cumar waxaa ka hadlay qaar ka mid a dhallinyaradii isku soo dubariday hawshaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan kusoo dhaweynaa madaarka caalamiga Cigaal ee magaalada Hargeysa aqoon-yahan Maxamed Yuusuf oo runtii ah aqoon-yahan reer Somaliland oo runtii mar kasta u taagan ololeynta iyo dhiirigelinta runtii naafada Somaliland. Marka waxaan jecelahay maanta inaan madaarka Cigaal ku soo dhaweyno, annagoo runtii guud ahaan aqoon-yahanka iyo dhalinyarta Somaliland magacooga ku hadlina.
Aad bay maanta farxad iigu tahay inaan soo dhoweeyo guddoomiyaha naafada ee qurbajoogga Somaliland. Aad baan u soo dhoweynayaa Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf Cumar oo halkaaynu ku soo dhoweynay. Waxaan leeyahay bulshooyinta soo dhoweysay aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiin.
Waxaa dhankiisa ka dareen celiyey soo dhoweyntan ballaadhan ee loo sameeyey aqoon-yahan Maxamed Yuusuf Cumar oo ah guddoomiyaha naafada qurbajoogta reer Somaliland ee ku dhaqan wadamada dibadda, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Marka hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, dalkaygu hooyo igu nabad keenay. Marka labaad waxaan mahad celinayaa asxaabtayda iyo dhammaan ummaddan sida fiican ee sharafta lai soo dhoweeyey. Ma qiyaasi karo farxadda aan dareemayo. Aad iyo aad baan u farxsanahay maadaama aan maanta Ilaahay igu samay inaan dhulkaygu hooyo joogo. Waxaan ku rajo weynahay dalalka shisheeyaan ka yimi, bulshada aan la dhaqnaa, wixii aan kasoo bartay inaan dalkayga insha Allah aan keeno, aan kusoo celino insha Allah. Laba arrimood ugu waaweyn baan insha Allah aan isleena dalka xagga aan isleeyahay aan ii qorshaysan, taasoo ah in dadkan baahida gaarkaa qabay la iloobay in noloshooda sare loo qaado. Taasay tahay muhiimaddeeda ugu ballaaran, iyo wacyigelin xagga noloshooda in sare loo qaado. So markaa maanta hadal badan uguma talagelin, farxadda iga badatay. Waxaan aad mar labaad iyo mar saddexaad waa mahad dhammaan inta ay soo dhoweysay iyo asxaabta iyo faamiliga.